Hargeysadaan usoo taariib jirna waan soo dhaafnay. Isla maamadu markay la kafteen socon jirtay, al Mustafo, alla talood nasiib ma leedo, taa calaf ma kuugu dhacaya, oo hooyadeed moogta. Dabeedna masaan jir dhimale hooyo caadiye. Markay halkan timaado dhakhtarkan geeya, maalin dhan baan u fasax qaataa, meelahaasaan soo marmariyaa, markab iyo waxbaan saaraa, doon iyo waxbaan saaraayo. Maamadu habiya ayaa guriga inanta geeyey, guriga ma geeya dee, magaaladeedaan geeyaa. Saddexdaas sannadood haddaan idinku dhahdo guriga ay degan tahay Bashaaro, weligii ma arag. Saddexdaas sannadood uma qastin gurigeeda inaan tago, sababta wax iga yaallaa ma jiraan dee. Gurigeeda maxaan ka doonaa? Kaygana ma taqaano, adreskayga way taqaanaa, adreskayga waa haysaa, adreskeeda waan hayaa. Weliba xoolodhaqda oo ku salaamaya laan dheere adreskeeda qisada xagga dambe idinka sheegi doonaaye. Gurigeeda meel ku yaal waan aqaanaa dee, magaaladay degan tahay iyo waxaa, laakiin gurigeeda ma aqaan siduu u egyahay. Mararka qaar ay kamarada igala hadlayso dee, intaa yare fadhiga igala hadlayso ma arka, laakiin sidiisa kale aada ugama socdo. Xoolo dhaqda oo ku salaamaya laan dheere. Inantii aan warkugu daaline, sheekadii meher bay gaadhay. Waxay tidhi meherkayga ii sheego. Markaasaan ku dhiisha masay tiri 1300 oo garaama dahaba, 1300 oo garaama dahab oo anu kuma aqaan. Sho halkii garaam baa intaas boqol iyo xoogaa dollar baa lagu dhufanaya. Waa lacagdii waxaan ku haddaan musharax noqdo midhaa baarlamaanka Somaliland i geynaysa. Waa taqaanaa reer Burco, wax walba wax naga daa unba yidhaha mugta, wax iga daa. Shay $10 la siinaya haddaad reer Burco ku dhahdo $14 baa la siinaya, wax naga daa buu ku odhanaya. Deedna waa inaad tidhahdaa 13 baa la siinaya, 13 buu kaa siisanaya. Wax iga daa baan ku odhan, macaan soo ima jeclid, maxaa wax kaa daaya, khayrkay baan doonaya inaan u faano la yidhaahdo. 1300 oo garaama lagu garaama dahaba lagu meheriyey. Saan ku barsi waaye midaan walaalno Maraykan degan baa waxaan ku dhahay, waxaan ku diiyey Saynabey, 1300 oo garaam oo dahabi waa imisa? Markaas igu tiid markaa ma hablihii iyo door oo dhan baad qandaraasanaysaa, hablo badan baad qandaraas ku qaadatay. Mise kun maxaa dhacay? 1300 oo dahab macal Cabdiraxmaan Cirra naa kuma aroosto, waad waalan tahay, Dahabshiil baa samaynin, adiga iska daaya. Misaan kuri walle walle saytu war 300 iyo 400 iyo 500 baa ugu badan ee meelaha xaraabaysanaya, nin waalan baa tahay, hadhow dad yaa kaa bixinaya. Markaasaan kuri yaa kaa bixinaya? Waxay dee saytu wallay ka tahay dhulkii iyo guryihii dad dhimatay inaanaan midh ka bixinayne, meherka iska yaryaray waad waalantee. Waan ku noqday ilaan dee nin walaashii la soo telisaya. Asaan kuri saaxib, run ma isu sheegnaa? Ha, 500 waxaan garaamada faraha badan le dahabkaa naga daa, geel noo sheeg. Adaana wey waxbaan ku heshiiyey, waxaan ku heshiiyey private bay tago, ma raba inaan idiin sheego. Dabeedna nin weyn baa soo qabanaya sheekadan idiin wado, ninkaa weyn waan halkan ku jiraya. War xoola dhaqdee.
Walaal baan kuu salaamaya, ku soco.
Waxaa soo dhow walaa, aad baan ku salaamaya. Dabeedna war yaan idinku daaline, meherkii wuxuu waa ka heshiiyey. Meherkii markaa inuu Hargeysa ka dhaco ayuu balanka iigu yahay. Laakiin waxay tidhi magaaladeyda waxaan doonayaa inaan xaflad ku qabsado maalinta meherku ka dhaco Hargeysa, aniguna magaaladeydaan doonaya inaan xaflad ku qabsado, hablaha iyo waxaa isugu yeedho. Waayay baan ku idhi dhib ma leh. Annagoo sheekada halkaa noo taagan tahay oo aan isleeyahay adiga mooye, adigaa Cabdiraxmaan Ciro u ah, adigaa madaxweyne u ah, adaa wasiirka arrimaha gudaha, wax walba aan anigu u ahay. Dee ismama lihi xitaa qof kale jaanis u heshaa. Isma wacno, kool badan kuma wada jirno, iskuma mashquulno, waqti ma kala qaadanahay, ma fiican tahay sidii dad intelligence si akademiga loo sheekaysanaya meeshan. Maaha dadkan telefoonka iskaga jiray afar laga saac jecelahay, maxaad karanaysaa, weelka lagu dul dhaqanaya maaha. Nin weyn oo xildhibaanaha meesha jooga. Ayaan maalintii dambe waxaan damcay inaan ubaraashun af Soomaali waxa la yidhahdaa, Carabi mufaajao, mufaajao waa taqaani soo ma? Kedis, kedis waa taqaanaa. Kedis inaan ku sameeyaan damcay, laakiin aanan u sheegin. Intan baxay ayaan magaaladeedu 2 saacadood bay jirtaa, 2 saacadood baa ayaa tareenka loo raacaa. Magaaladeedii intan tegay oo qolo hoola la hadlay oo hoolkii la ballamay. Hool waxa la yidhaha meeshan oo dee aroosyada iyo meherada iyo waxa lagu dhigo. Oon la ballamay baan u tego, waxaan ku uri waxaan u baahanahay marka dee price-yada kala duwan in kaashku iyo wax walba way yaaliin. Dhisaynkii isagoo ku salaamaya guddoomiye asaki cilmigaan soo qabtayso, dhisaynadii iyo wax walba way yaaliin.
Waroogu salaamaya siyaasi.
Walaal saki, soo dhawow. Waxa
Xoolo dhaqdana aad baan u salaamaya.
Kun qisiyo qisan caawa ka sheekeynaya.
Aad baan kuu salaamaya madaxweyne, soo dhow.
Hees baa tidhaahda mataqaanaa, raggu balada uu maro baasihii ka sheekee, soo mahayn heestii waxaan wadaa markaa, raggu balada uu maro baasihii ka sheekee.
Hay dhalinyaro, shaashadii garaaci maysaana, ka warrama? 60 qofna oo igu dhegaysanaysaan. Waxaana idiin sheegaya anaa jaamacadaha iyo Oxford iyo jaamacadda Yaale iyo jaamacadda Hargeysa iyo ayaa lagu dhigtaa. Idina shaashadii garaaci maysaan. Anyway, war hadal yaan idinku daalin, magaaladeedii baan tegey. Waxaa jirtaan idiin sheeka dhaafay tu kale oo aan Duryamo ula baxay. Duryama, Duryamo ina taqaanaa mooyaane, idaacad baa la odhan jiray Xamar ku taallo oo ay reer Somaliland Duryamo u bixiyeen. Mar kastoo ay reer Somaliland shidaan waa hadli jirtay mise war idaacaddii Duryamo inoo geeyey. Reer Somaliland baa Duryamo u bixiyey. Idaacadan hawada ka bixin bay ahaydoo Horn Afrik baa la odhan jiray. Tan Duryamaan ula baxay. 15 maalmood haddaanan ka qaban way soo wacaysaa: "Asalaamu calaykum, fiican tahay, maxaa lagu waayey?" Inaad haaysan walaal, waan mashquulsanaa wallaahi, suma fiicnida, xaafadii ka warno, hooyasay tahayo, walaala ka warno, ciyaalka yaryar walaashaa dhashay ka warno. 9000 oo su-aalood oo kala wada nooca ayay ku weydiinaysaa. Wallaahi saahi waa hadhow kuu soconaya, haye kuma celiyo. 3 maalmood kadib waa dhacaya. Gelinka hore haddaanay soo wicin, duhurkii bay soo wacaysaa. Duhurka haddaanay soo wicin, gelinka dambe soo wacaysaa. Ka dambe haddaanay soo wicin, maqribkay soo wacaysaa. Qasab waa inay soo wacdo. Waa ma beryo, qoraxina ma dhacdo ilaa telefoonkeeda miskoolkeeda aan ku arko. Mar dee aan iska bilaa camal ahayoo inta salaad iska tukaday, iska tasbiixsadayoo filin iska daawanay, filinka ku daalay yunbaan ka qabtaa, idhahda: "Haa, asalaamu calaykum." "Alaykum salaam, fiicanta Mustafa, waan ku jeclay." Male xidhiidh la same ma jirto. Aniguna waa anigii idiin sheegay, intaad sacabka tumi lahayd adba noqo ka loo tumo. Maxaa aniga igu kalifaya? Adaabay danaynaya inaan ku idhaahdo waa kula sheekaysanaya, dee adba igu dheh hadu meel qof bilaadan ahayd sababto adee haayo haaya. War waan war idinku daaline, taasina way jirtaayo. Inantan iyo iyadu waa isku magaalo, waa isku magaalo degan yihiin, laakiin Duryamo anigu magaaladeeda ma weydiin, meeshay deganta ma aqaano. Waxba yaan hadal idinku daaline. Meeshii baan tegey, hoolkii, gawaadhida dhaadheer ee lagu soo qaado caruusadaha iyo taashashka la kala bedelayo, 70 qof oo casuumadooda, dhisaynka hodheelka oo adigu noocaa doonto aad u dhiganayso, wixii macal sakuuradkiisi, wixii marka la sugayay, waxay dhahaan waa 11,000. Okay, kombangiga isaga 9,000 iyo mooyi baa ku jira noocaasa. Waa u mariyay, waxaan ku dhinta kalena Isniinta. Marka waa Jimce, Isniintaan idiin soo diraya. Sidii baan heshiiskii ku kala tagay. Waa maalinta meherkana waan ogay moogta. Marka haddii aan heshiiskaa ka noqdo, 1500 baa iga go'aya, laakiin waa inaan 7 maalmood gudahood heshiiskan kaga noqdo hodheelka. 7 maalmood gudahood waa inaan kaga noqdo, 1500 baa iga go'aya, sagaalkii kun, 7500na way soo laabanaysaa. Haddii ay 11,000 iga wada hayaanna, 10,500 baa soo laabanaya, 1500 baa iga go'aya. Markii aan soo laabtay, marka uma sheegin bushaaradii, lama hadal magaaladii inaan hoolkii ay igu lahayd magaaladeedaan xaflad ku dhiganaya uma sheegin. Aniga markaa waxay ku tiri ka xil ow, aniga hawsheeda dabaranaya. Anna waxaa islahaa culayskan ka dulqaado, waxaad uga dhigtaa nooc min alhadiyadoo kale. Dabeedna soo noqodkaa soo noqday meeshii tareenka, markaa liisan gaadhi waan leeyahay liisanka, laakiin gaadhi ma haysto, tareenka soo raacay. Maadaama 2 saacadood u jirto, xasiixo gaadhi ha drive garanina, tareenka iska raac, gaadhigoo iskaga imid. Markii aan meeshii tareenka imaan sidhi noqo oo tareenkii raac, iyo ba halkaa Duryama ka soo baxday: "Allah Mustafa, ma fiican tahay? Seeta caafimaadkaaga salaano, waa fiican walaal, maxaad igu soo sheegooda? Wallahi qof xun baa tahay, ma saasay isku ogeyn. Anuu haddaa magaaladaada imanaya waan kuusoo sheegi lahaa." 2000 idaa khudbadii Cabdiraxmaan Eere shalay sheedinay, ma garanaysaa, ee saacaddii wamaasaadka soconaysa, khudbad lamid ah iyay dabada qabatay. Waad qadaynaysaa, waa 5tii galabnimo meelaha. Waxaan ku walaalmaya waa shantii. Tareenkayguna shantuu baxayaa, toddobadu baxayaa, saacaddaa ku baxaa, sagaalku baxaya. Ka sagaalka ma raba inaan raaco, sababta ah 2 saacadood buu sugayaa. Sagaalka 11ku geynaya, 11kana baskii tuulada magaalada tuulada uga sii bixi lahaa ma yaallo, gaadhigaygina tuuladii buu yaallaa. Marka waa inaan ka shanta ama ka toddobada mid raaco si aan bas u helo oon meeshaydii tagi karayo. Magaaladan deganay markaa tuulaan kasii degana. Markaasaan ku walaal, macquul maaha iminka inta noqdee, tareemaduna way iga go'ayaan. Haddaa isaa taxi qaadana waa 300 oo euro meelahaas iga qaadanaysaa. Wixii aan lacag hayana waa soo bixiyey. Marka niyadda waxaan iskaga sheegaya mawtiyada dee kor uguma qaadaya. Waxay tii ilowey lumay dhaar bay xagaga fasax ku daba si dhaartuna kaaga jabto, aniguna aan chance u helo oo tareemadayda u raaco. Halkaa Bakaray meel McDonald's oo McDonald meesha tareemada ku dhex yaalla Halkan bay laba kabashiinaa ka cabaynaa si aynba waqti yar u fadhiisano. Hay, waan noqonnay. Maxaad cabaysaayo? Latte macchiatoy dalbatay, anna kabashiinaa dalbaday. Ma maqashay ragga damcu wawdo? Heestaa maqashay? Ya markaan saa isaga soo horjeedno labadayadu, saa imka mobilku iga soo horjeedo kale, miiskuna halkan yaallo, kursina xaggan bu yaallaa, uu maray, kursina xaggan bu yaallaa, labadiinu iska soo horjeednaa. Wax su'aalaha ismaanaan weydiin. Maxaa lagu waayay? Meed guursatay? Kelmadaas i weydiisaan kuri may, ma guursan. Aniguna dabacadda aqaana dee qofka sabab aan qof yaro basharo bini aadan aan been ugu sheego garanba maayo. No way, been waxaan iskaga sabanno dee ma jirto. Sabab aad been iigu sheegto ama been kugu sheega ma jirto. Waxaa ma samaysaa? Waan sameeyey. Waxaa meed tahay? May, ma ihi. Dee markii weydiisay meed guursatay, may baan ku dhahay. Hadday ku leeyahay xidhiidh ma iya leedahay, haa baan ku odhan waa u sheegi, laakiin imay weydiin. Waxaana i weydiinayn anigu la doonto khalad baa u arkaa. Sababta imay odhan xidhiidh ma leedahay, waxay ku tiri naag gabadh ma qabtaa? May baan ku dhahay. Dabeedna sababtee personal information kale aan usii siiyaa meesha ma taalo. Iyaduna ima weydiin. Haddayse i weydiin lahayd waan odhan lahaa waa leeyahay. Intii markaan isweydiinay dalabkii kabashiinaha naga soo dhex galay, kabashiinaha dalbaday in markaatay dalbato, way baxday. Ow, inan baa hor fadhida, mid kalena hoolkii meherkeedaan imika lacagtii soo shubay, saa imika idiin sheegaya. Laakiin imaan la'aanta ragga ayaa waxaa idinka sheegayaa maanta. Saa anoo u fadhiya oo inantii aan hadal noo furmin, laakiin mobilkii aan saa ugu haya gacanta, iyana ay mobilkeeda haysato, iyo halkaa dhabarkeeda halkaa dambe oo albaabka laga soo galo meesha tareemada ah waxaa ka soo baxday Ilaahay casaawajal ah xabad siduu u sameeyey Ilaahay tacajabu ku dilayo. Iska filan og salaamaya shoodhe. Xabad sida uu Ilaahay u sameeyey tacajabu ku dilaya halkaa ka soo baxday. Waa la dheer yahay oo la qorqoran yahay, surwaal jeemisa iyo jaakad jeemisa iyo koofiyad baashi neega iyo kaba buuma iyo saacad dahabiya iyo boorso yaroo moobilka leego gacanta lagu sito iyo bismi illaahi araxmaani araxiim. Tii xiriirku naga dhexeeyena waan ilaaway, tani hor fadhidayna waan ilaaway. Ya inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan isleeyahay, war waxaas intaanay kadinka ka noqon ma ka daba tagtaa? Tan si aan uga tacana waan garan lahay. Xabadduna halkaasay soo socotaa. Tan ila fadhida mar baan isma tidhahdaa, walaal, wax yar baan ku sigtay. Tan ma arkay saasaa u ahaa ee xaggaa isla war waxan waa xay ayuunbay noo soo dhawaatay, soo dhawaatay. Markii soo dhawaatay ayaa waagu igu bariyey dam. Waan idiin sheego, bashaaradii uma soo sheegin magaaladeeda inaan imanayo, ma oga. Markii ay show qofta soo socota waa Bashaaro halkan dhinacayga markay noo timid. Marka anigu waxba ma baqanayo dee, shaki iguma jiro dee, gabadha waxba nagama dhexeeyaan, laba qof oo caadi oo shacab oo meel wada fadhiyaan asxaaba. Marka problem ba iguma jiro. Waan ogay inay su-aal weydiinayso, su-aasheeda jawaabteeduna waxa weeye dee caddayn baan haystaa inaanu macnihi maba raba inaan ka furo ka hadliyaba dee, sababta hawsha aan u socda baa iiga weyn. Marka wax shaki iyo baqdin iguma jirto. Inta halkan dhinacayga soo istaagtay markaa waan dareemay show mar hore oo aan anigii inantu murmaynay oo halkaa taagnay leedahay waan qada tegaynay, aan lahaa ma qada tegaynay, aan murmaynay bay intay hool meeshan tareemada soo gashay bay i aragtay. Magaaladan iguma oga, umana soo sheegin, gabadhna waan la taaganahay. Balaayaa u khaakhayirto meel luuqaba iska gasho, dushayga daawanaysa show. Deedna waxay is tiri isagoo dhiigga faraa kula jira ugu dul tag yarsug. Markii aanu fadhiisanay shaaha dalbanay, waa tan halkaa ka soo baxday. Markaa dushaysa way igala socotay, annama ogi. Halkan baa la iska soo istaago wiilkiiyo hadal waxay ka bilowday wiilkiiyo gabadha quruxda badana waa idin salaamay. Ani waan dareem, waan isnaqaanaa dee, si fiican baan aqoon isugu leenay. Saa intana ku yidhi gabadha quruxda badane waa kaa qaadnay, iskama waaline. Waxay maadaamaanay i magacaabin oo Mustafa u odhanin, anna ma odhan dee heblay. Dabeedna ma fadhiisan karaayo? Isaan ku yidhi dabcan waad fadhiisan kartaa. Markaasay tiri inantiina tiri waa fadhiisan kartaa walaalo. Markaasay tiri alman ilfuridi ku noqdaa. Dabeedna intaanaan u jawaabay gabadha tiri may walaalo, caadi iska shaahayna soo fadhiiso. Labada gabdhood isma yaqaaniin, waa isbaray heble heble hay barasho wanaagsan, barasho wanaagsan. Muud bay kala galeen oo way kala aamuseen. Hataan iyagu sheekaysanan, aniga maxaa afki wararkooda geliyey? Moobilkeygii baan iska haysta, iyana moobilkeedii, taasina moobilkeedii. Kii shaahaa noo keenay labadayadii masaan kuri maxaad cabisaa?
Iyadoo tan ku xumaynaysa ila fadhida hore ayay tidhi, waxa inankani dalbaday baan rabaa inaad ii keento. Kii wax dalbayay bay ku dhahday mogti, kii dalabkii. Gabadhii markaa halka fadhiday soo jeeday oo marka horeba is cuncunayso, isla waxan yaa idinka kaxeeyo oo dee aan jeclaysan inay inanta nala soo fadhiisato, ayaa kelmaddaa maqashay. Dabeedna way aamustay oo is celcelisay. Cabaar kadib ayaa haddana waxay tidhi, dee ilfuur baan idinku noqdo, waa idinka tegaya, jacayl xaasid ma waayo. Markii hore ilfuur bay dhahday, haddana jacayl xaasid ma waayo bay tidhi. Markii kabashiini la keenay, gabadhii oo ishayn kari weyday, markii horena isla yaa idinka kiciya, ba waxay tidhi, walahi maxaa kaa khaldan? Dee caadi walaal, noola fadhi, jacayl xaasid ma waayo, ilfuur iyo waxaana sheegaysa wax. Tiina waa intay doonaysa intay soo jeesatay ayay gabadhii u kala jeestay. Waxay tidhi, na waxay indhaa adag leh, naag baad ninkeedii maqaaxishaa kula cabisa, masaad ku leedahay haddana masaad isla sii saxan tahay. Inaa lillahi wa inaa. Dagaalkii Iiraan iyo Israa'iil baa meesha ka bilaabmay. Anigu Imaaraadkana hor dhibka ma jecli. Imaaraadka ma aragti? Anigu Imaaraad baan ahay, dhibaato ma jecli. Wadda iska yar ruuhi bilaa buuq. Hadday isdilaysaan dee wadaalkaa isku dilaan, hadday isdilaysaan oo dade banaankaa isku dilaan. Marka sheekada markaa keen farag. Dabeedna gabadhiibaa markay ku tiri naag baad ninkeedii shaah la cabaysaa, ayay iyadii umay jawaabin, anigii igu soo noqotay inkaar qabto. Waxay tiri, Mustafo, maxaaskaagibaa? Aniguna beentii waan igu sheekay, uri may maaha, sababta dee xaaskaygii maaha, waa saaxiibaday, weliis baa naa guursan. Tiina waxaabay u aragtay ina gabadhu bahdilayo. Waa boodaybo, way kacdo, way dhaqaaqday. Jaakadii aan idiin sheegay ee korka ka sidatay ayay miiska kaga tagtay, oy kursiga ku ilowday. Waxay sii ka dabageen jaakadii aan qaaday iyo tii halkan fadhiday soo kacdo, gacanta igu dhigtay. Maxaad uga daba tegaysaa? Iska daa dee, iyadaa xasuusanaysaa, iska fadhi dee. Wuu tiyo gacanta igu dheganoo alla inaar dadka mararka qaar baad soconaysaa waxyaalo aan waxyaalo si comedy iska dhaca moogta. Tiiyoo jaakadii xasuusatay oo soo laabatay iyo tiiyoo aan nusaan isugu loohanoo gacanta igu dhegan, laba qof oo hoos iskaga jiro isku loohan dee. Jaakadun bay dhibsatay, jaakada noo sii daaya, way baxday. Ama tiba kulbilaar laga furday, horta caadi u istaago maba arkee, tiibaan ka daba tegay. Lenaader dee qofka nolol baa idinka dhaxayso, laakiin dee xaaska bilaash bay wax naaqaysa hadday deganaan waxay weyd soo jawaabaya. Waa fadhiistay, mobilkan way baloogtayba. Wax allaale wax sameyn garan waaye. Saacadda 7dii fiidnimo ku socotaa, waa tareenkii ugu dambeeyey. Waxay sadad iminka tagtaan wuu sii waalanayaa. Gurigeedii tag. 8 bilood ka hor ayay maalin waxay ii soo qortay nambarka baska gurigeeda taga iyo maxadada uu ka lagaga dego. Halkan tareenka waxaa laga raacaya, meeshan hortayda laga raacaya iyo meesha bus stationka lagaga dego. 8 bilood ka hor bay ii soo qortay. Waa anigii idiin sheegan kuri waagu markuu baryo ubax yaroo ordaya iyo cod yaroo duuban oo 10 sikina. Bal adigu 8 bilood ka hor, ilaah baan kugu dhaariya, WhatsApp ugu soo diray, raadi. Waan fadhiistay, saan WhatsAppkaygii saa u lahaa kor ugu raacayay oo labadii indhood madoobaadeen. 7dii baan eeg bilaabay, aan islaa marba waad dhaaftay oo marba aan dib soo noqdo u baadho. 9kii iyo 8 daqiiqo ayaa waxaan helay baskii nambarkii gurigeeda tegay. Nambarkiiba 8 bilood ka hor waxay ii soo dirtay baan dib u raadiyey, raadiyey, raadiyo, waan helay. 9kii 8 daqiiqo wey, 9kii 11 buu dhaqaaqayaa. Halkanan joogo halkeeda kale ka dhaqaaqaya. Haddana carar 3dii minut baskiyo albaabka xidhmayaan gaadhay oo iga furo. Waxaanaan raadinayo 7dii ilaa 9kii, maxadadan aan ka dhaqaaqayo waa maxadada xigtaa. Basku wuxuu soconaya wax ka yar 40 second. Haddaan lugeeyana waxaan u baahanahay maybe 6-7 daqiiqo. Haddaan si yaro taxtaxaash u haddaan dheereeyana 4 daqiiqaan u baahanahay inaan lugeeyo gurigeeda. Maxaad baskan ilaa baska magaciisa stopka wey ayaa baadhayay. Markuu ila dhaqaaqay ma saasaan u eegaya baska meeshii waaba soo qoro, ilaah yaa buu keenay. Waa falikaata. 7dii fiidnimo bilaabo isku bilaabo, 9kii fiidnimaan ayaan helay baskii guriga tegey. Waan ka dego, deedna magaceedii baan arkay jeliska, waan raacay oo ayabay tirwaaniya, waan ku way ka furtay. Gurigeeda waa markii ugu horreysaan tago saddexdaa sannadood ee xidhiirka lahay. Markaana duruuf ay keentay. Gurigeedu waa qol iyo fadhi isku yaalla Iyo suuli iyo jiko gooniya. Qol iyo fadhi baa layaa markaas. Qol isku adu qol iyo fadhi dee, sariir turdadoo kaa taalo, fadhina halkan yaallo. Yani qof dee qofba ama nin ama gabadh, hal qof baa ku noolaan kara meeshan. Iyo jikadoo meel gooniya ku taalla iyo masquul waa in yaroo isku xidhan oo hal qof loogu talagalay. Dabeedna wixii dhaar iyo walle iyo bille yaalay